Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha guud ahaanba maamulka Somaliland, xilli madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu maanta la kulmay labada safiir ee kala ah, aan idhaahde, ama ka kala socda wadamada Turkiga iyo Ingiriiska. Haddaba maxay ka wada hadleen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ku saabsan deegaanka, aan idhaahde, Gooja Cadde iyo weliba hururusi ballaaran oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, xilli la tilmaamayo in maamulka, aan idhaahde, Puntland ay walaa xoogan ka qabaan in maalinta berriya dagaal xoogan lagu soo qaado, taasi oo la tilmaamayo in deegaanada ama degmooyinka qaar ay joojiyeen. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda boob ballaaran, gaar ahaan garoonka lagu magacaabo Aadan Cadde, oo la tilmaamayo in garoonkaasi ay ku habsatay kooxo la tilmaamayo inay yihiin kooxa jiri ah oo doonaya in ay dhac dadka u geystaan, dhac dadban, taasi oo ku saabsan in ay saartaan lacagaadu fara badan. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba saaxiibkay Gooni, aan idhaahda, ayaa igala qaybgeli doonaa barnaamijkeena. Marka hore Gooni, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantaha, Fargudow.
Haddii aan guda galno barnaamijkeena oo aan ku horeyno maamulka Somaliland iyo SSC, xaggee kala marayaan? Maanta madaxweyne Muuse Biixi waxa uu la kulmay, aan idhaahda, safiirka dalka Ingiriiska iyo weliba midka Turkiga. Haddaba ma waxaa jira dhexdhexaadin ballaaran oo laga wado xoogaga SSC iyo qoladan kale?
Horta safiirka Turkiga ee halkaasi tagay wuxuu kala hadlay Somaliland inay joojiyaan dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana wadahadal toos ah ay yeeshaan labada dhinac, isagoo markaas ku bogaadiyey in ciidamada laga joojiyo oo laga soo saaro Gooja Cadde iyo deegaanada kale. Sababta looga soo saarayan waxaa lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in mar walba dad shacab la laayo. Waxaana leeyahay xaaladdu ma sahlano, iyadoo dhibaato aada u weyn ay halkaasi ka jirto. Marka waxaa laysku haysta waxay tahay dagaalka magaalada Laascaanood. Turkigana waxay leeyihin annagana dhexaadinayna labada dhinac, ayagoo raba inay wadahadal toosa dhex dhigaan. Laakiin safiirka asagana Ingiriiska wuxuu kala hadlay Somaliland in xabadda la joojiyo, qaab wadahadalna wax lagu dhameeyo, doorashadana maxaa la yirahdaa lasii wado, iyadoo arrintaasna ayadana laga wada hadlay. Laakiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaldaya caalamka, isagoo u sheegay inuu xabadda joojin doono, wadahadalna la geli doono SSC, laakiin arrintaasi kama dhabeeyo. Haddaba waxaa laleeyahay dagaal iyo maxaa la hub aruursi ayaa ka socdo magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, iyadoo markaas labada dhinacba hubka isku aruursanayaan. Somaliland rabto in doorashada Puntland darteeda ee dagaal culus qaado berri iyo berri dambe, markaasna ay ku xoreyso Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow. Marka isku soo dhawaasho ma jiro, isfahanna ma jiro, laakiin beesha caalamka ayuu qaldaya Muuse Biixi Cabdi, isagoo mar walba sheegayo inay nabad ka dhici doonto, wadahadalna uu ku dhameyn doono wax walba, doorashadan si rasmiya loo qaban doono, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan dib kugu soo laabto, xoogagan SSC iyagu dabcan way iska diyaarsan yihiin oo dagaalka hadda maalinta berri la filayo inuu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood waa u diyaar garoobeen, soo maha?
Aad iyo aad, nimankana waa og yihiin oo waa la socdaan oo saxaafadda ay la socdaan. Waa niman baraha bulshada aada ugu jiro, maxaa laleeyihiin TV aada u socdo oo barnaamijyadooda soo tabiyo oo xogaha soo gudbiya ayaa jiro. TV-daasna waxay sameeyaan, maxaa la waxaa kamid ah Darwiish iyo maxaa la yidhaha Halbeeg, kuwaasoo aada macnaha ula socdo xaaladda SSC, soona tabiyo wax walba. Marka xoga ayay toos u helayaan SSC, taasoo ku saabsan in maxaa la yidhaha mar walba dhaqaaqa meesha ka jiro, dhibaatada ay ciidamada Somaliland wadaan, weerarka ay soo wadaan, waxaasoo dhan, qorshahaasoo dhan waa loo gudbiyaa SSC, wayna u diyaar garoobeen, hubkooda iyo saanadoodana way sifeysanayeen. Inkastoo labada maalin oo lasoo dhaafay uu roob ka jiray magaalada Laascaanood, dadkuna iska qabowsadeen meeshaasoo mar walba uu dhiig ku daato, raxmadda Ilaahayna way ku daadatay maanta, ninka la Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in Eebe kala qaboojiyo dadka, aan idhaahde, Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdina ay xaqa fahmaan, maadaama ay shacabka amaan idhaahdee dadka deegaanka magaalada Laascaanood ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Haddaba daawadayaal, waxaan xubinteeni ayaan bartan kaga jiray. Haddaan usii siqno dhanka iyo Puntland, waxaa la tilmaamayaa in saddex degmo oo kamida berri aysan ka dhici doonin cod bixinta golayaasha, sababa la xidhiidha dhanka amniga oo ay u baqeen maamulka, aan idhaahdee, Puntland. Sababahaasi maxaa ka mid a ay degmooyinkaasina maxay ahayn?
Xalay waa tii la weeraray, maxaa la yidhaha, sanaadiiq loo diyaarinayo codbixinta, isla markaana sanaadiiqdii la qaatay oo la jajabiyey qaarkood. Marka cabsi ayaa jirto in doorashada Puntland laiskuma fahansano, labada qolona way isdiidan yihiin. Qoladana Aranjan la yiraahdo oo mucaarad ku ah Puntland iyo Puntland oo gooni ah, ninka la yiraahdo Said Cabdullahi Deni ururkiisa ka oo gooni ah. Marka laba group ayay kala noqdeen, waana la iska soo horjeedaa. Ninka la yiraahdo Said Cabdullahi Deni wuxuu isku dayaa inuu xoog ku qasbo Doorashada sidoo asaga oo rabana ka yeesho saddexda degmo, waxaa la yidhahda Godob Jiraan iyo meele Dangorayo iyo meesha la yidhahda Garowe, saddexdaba waxaa laga joojiyey oo dib loo dhigay doorashadii. Islamarkaana waxaa laga shakiyey inay dhibaato iyo shaqaaqo ka dhacdo, maadaama ay ku xoog yihiin raggan, maxaa la yidhahda, diidan doorashada, Maxamuud Shido iyo Asadiyaano iyo maxaa la ina Faroole oo raggaas ku xoogan. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahday, cabsidaas ayaana ka jirta meesha, waana la joojiyey gebi ahaanba. Meel kale, meelaha kale, laakiin doorashada si caadi ay ugu dhici doontaa, Fargodow. Marka Puntland qalalaasa siyaasadeed ayay ku jirtaa. Sayid Cabdullahi Dirna iyadoo qalalaasahaas jiro ayuu wuxuu rabaa haddana in doorasho qasaba oo ka qabta deegaanadaas gebi ahaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa in garoonka weyn ee lagu magacaabo Aadan Cadde ay la tilmaamayo in ragga ugu sarreeya ambaba maamulka ay $15 ay saarteen dadka shacabka ee qaara kasoo degaya, qaara ka dhoofaya, taasi oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka muujiyeen. Haddaba arrintan waxa uu kuurgalahayay saaxiibkay Gooniyo, inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, arrintan see u dhacaysaa?
Arrintan waxaa iska kaashaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, gabadha maxaa la yidhaha ka ah wasiirka, iyo waxaa kaloo iska kaashaday maareeyaha eelaboorka. Ayagaa labadooda ku heshiiyey inay dhaqaale ku qaataan, waxayna uga dhigeen wakiil oo lacagta u qaadi doono shirkadda African Express, ninka u joogo receptionka eelaboorka Adaacadda gudihiisa. Arrintaasoo waxaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen in percentage ay kala qaybsan doonaan, dhaqaalahan ay qaybsan doonaan. Dhaqaalahani ma ahayn dhaqaale rasmi ah ama canshuur ma ahayn, waa dhaqaale qofkii eelaboorka soo galaba $15 laga qaaday. Hadduu dhoofayna $15 laga rabaa, hadduu soo degayna $15 laga rabaa. Marka arrintan waa arrin dhaqaale laga sameynayo, dowladduna ma ogo, sharci loo marayna ma jiro, waa arrin musuq maasuq ah. Arrintaana muddo fara badan dadka ay ka cabanayeen, mar walbana ay soo noqoto in dowladda federaalka Soomaaliyana aysan la soconin. Hadda laakiin way soo shaac baxday iyadoo arrintii la bilaabo, dadweynaha qeeldhaan ay bilaabeen, islamarkaana dowladda ay ka codsanayeen arrintan laga hortago, maadaama dhibaato weyn ay u keeni karto. Ayagoo markaasi ticket laga qaaday oo canshuur laga qaaday oo shirkadaha diyaaradda qaarkood way diideen oo waxay yidhahdeen: "Annagu ma awoodno dadkeena in laga qaado. Annaga awal dadka lacagaha ticketka ayaa canshuur ku jirtay oo dowladda aan siin jirnay, haddana dadweyne in lacag la dul saaro ma yeeli karno." Shirkadaha qaarkood waxaa lagu hanjabay in shatiga lagala noqon doono haddii ay ogolaan waayo lacagtaas, ayadoo halkaas muranka weli oo taagan yahay, dowladduna weli maysan soo faragelin. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa in arrinta soo dhex galaan, go'aan cadna ay ka qaataan dadka corruptionka aadka u weyn macnaha sameynaya. Elaboorka Cadde waxaa jira rag awal macnaha dhaqaale ka qaadan jiray oo lacag ka sameyn jiray, sida maxaa la Ra'iisul Roble 30 milyan ninka la yiraahdo, oo maxaa la yirahdo Cabdullahi Maxamed Nuur, iyo ninka la yiraahdo Liibaan Shuluq, oo ayagu lacag canshuur oo baad ah dul saarto qaadka laga keeno Kenya, isla markaana lacag fara badan ku cuno ninka la yiraahdo Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii la doortay 2022-ka bishii May waxa uu tilmaamay in kooxaha Al-Shabaab uu ka cidhibtiri doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray duqeymo xoogan iyo in bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ay ka jireen dagaalo xoogan. Haddaba hal iyo laba hadduu saaxiibkay Gooni inooga warramo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi.
Horta Fargodo, waa sax, dagaalada sidoodii waaye, duqeymihina waatay socdeen. Maalmihii lasoo dhaafana Jilib ayay ka socotay duqeynta, dad fara badan ayaa lagu laayay. Nin lagu magacaabo Macalin Cusmaan oo ah ragga saraakiisha ugu sarsareeya Shabaabka, islamarkaana u qaabilsana dacwada iyo diiwaangelinta marka la yihahdo dhalinyarada, kaas ayaa lagu dhaawacay duqeyntii doraad ka dhacday. Rag kaloo saraakiilna way ku dhaawacan yihiin, kuwo kalena way ku dhinteen, laakiin ninkan ayaa nin muhiim u ah Shabaabka, waxaana la sheegaya inuu lug iyo gacan ka naafoobay ama laga yaabo in laga gooyo, maadaama gantaal weyn lala haleelay. Marka Fargodow,
dagaalkii Maraykanku waxay sheegayaan inay dileen.
Inay dileen ay sheegayaan, laakiin wasaaradda dowladda, wasaaradda maxaa la yirahdaa amniga ee Soomaaliya waxay sheegtay inuu ninkaas uu dhaawac yahay oo la naafeeyey, laakiin inuu dhimanin weli aysan xaqiijinayn. Laakiin rag kale ay dileen way jiraan oo saraakiil ah, laakiin ninkan waa ninka muhiim ah oo dacwada iyo diiwaangelinta Shabaabka u qaabilsanaa. Weliba marna wuxuu ahaan jiray arrimaha dibadda ninka u qaabilsan ayuu ahaan jiray. Waxaana la yirahdaa Macalin Cusmaan, waana nin caan ka ah gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jilib iyo deegaanada ku dhow. Duqeyntii ayaana lagu dhaawacay, rag kaloo fara badanna waa la laayay. Xataa waxaa la sheegaya Maraykanka inay soo degteen markaas dad kaloo meesha joogay ee laayeen. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Shabaabkan waxaa lagu bilaabi doonaa phase two-ga dagaalka ahaa. Ciidamada dowladda ee hadda cusub ee la keeni doono waxay ka qayb qaadan doona dagaalka lagu qaadi doono Shabaabka. Amniga Muqdishona hadda wuu isbedelay, haddana gobolada ayaa loo jeehaysan doonaa ninka la Fargodow.
Aada iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhawaalaba ku ololeysanayay inuu ka cidhibtiri doono koonfurta Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab ee in dhawaalaba dadka shacabka dhibaatada ku hayay. Arrintan ayaa dadka siyaasadda ka faallooda waxay tilmaamayaan haddii uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqon doonto baaldahaba inuu ka galo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ambaba doorashooyinka soo socdo ay suuragal tahay in dib loogu doorto, maadaama ay koonfurta Soomaaliya ay noqotay meel nabdoon.
Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.